Somaliland maanta in ku filan waa qabtaa. Nin waalan haddaad daba gasheen, nin aan xis qabin haddaad daba gasheen, natiijadii taa wey. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaad iska indha tirteen, waxaad dhegaysateen shacabka reer Sool. Xasan Sheikh Maxamuud waxaan leeyahay madaxweyne, litaariikh, taariikh baa qormaysa. Sool caawa waa inaad aqoonsataa. Waxaan shirkayga jaraa'id rabaa inaan caawa kaga hadlo arrinta maanta ka dhacday ilaa xalay gobolka Sool oo muddo ku jiray xaalad aad iyo aad loola yaabo, dagaal joogto ah, argagax joogto ah, dil joogto ah, iyo wax aan maanta caawa lagu qiyaasi karin ama la qaadan karin ee runtii ku jiray. Waxaan runtii ugu hambalyeynayaa, waxaan soo dhoweynayaa ciidamada, saraakiisha, saraakiil ku-xigeennada, dablaha iyo ciidankii halkaas galay oo maanta guushaas la taaban karo soo hoyey. Waxaan sidoo kale ugu soo dhoweynayaa maamulka qiimaha badan ee maanta runtii aan ku diirsannay ee siyaabaha ay u shaqeeyeen, qeybta fulinta ee guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo 45-ka baarlamaanka Khaatumo State. Runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay arrinta halkaa ka dhacday intayada kalena waanu soo dhoweynaynaa. Waxaan u soo dhoweynaynaa gardarradii aadka u ballaarayd ee caalamka iyo waddankeenna dadka ku noolba ay la yaabeen, ee kibirka iyo aabiga ahayd, ee maanta sida saacadaha kooban ee runtii ku soo dhammaaday. Waxaan ka tacsiyeynayaa intii inaga dhimatay, waxaan Alle uga baryayaa intii inaga dhaawacantay. Waxaan runtii bogaadinayaa sida wanaagsan ee maanta loola dhaqmay maxaabiistii, meydkii iyo dhibaatadii meesha ka dhacday, qaabkii loola tacaamulay waan soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay si wanaagsan uga shaqeeya, waxaan leeyahay si dhow ula shaqeeya, waxaan leeyahay dhaqaalaya maxaabiista, meydkana ha la asturo oo ha la aaso. Intii horay u dhacdayna waxaan leeyahay horay bay, intii maanta dhacdayna waxaan leeyahay yaysan Ilaahay idankii dib u dhicinoo. Somaliland maanta in ku filan waa qabtaa. Nin waalan haddaad daba gasheen, nin aan xis qabin haddaad daba gasheen, natiijadii taa weeye. Natiijadii aad ka sugayseen waa taa weeye. Habeen iyo maalin waxaanu ku baaqaynay Somaliland inay iskaga baxdo oo si nabada oo silmiya ay ku baxdo, iyada oo runtii deris la yahay oo beelo walaalo aan nahay, innaga oo naqaan dhulka aan kala degannahay oo deegaanada meelaha aynu ku kala noqonno, innaga oo og, innaga oo been dabaqayna in maanta heerkaa la soo gaarsiiyo 8 bilood iyo semtig laysku haysto dhul aydan shaqo ku lahayn, deegaan aydan degin, wax yacni aan caqligu qaadan karin. Soomaaliya wayn la yaabtay, caalamkuna wayn la yaabeen Somaliland haddaad tihiin. Laakiin Ilaahay mahaddii waxa ah caawa laba beelood in la yahay, haddaa wax la qaybsan karaa. Waxaana ugu baaqayaa ciidamada Khaatumo iyo jamaahiirtaba, waxaan ugu baaqayaa maanta meesha aad tagteen in idinka dhaqaaqin, xuduudka inaad soo xidhaan, Ilaahay idankii halkaasna aad ku ekaataan insha Allahu tacaala. Halkaasaan insha Allah waxaan doonayaa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan runtii uga tacsiyeynayaa dhibaatadii dhowrkaa bilood, 8-daa bilood ummaddaa ku dhacday, barakicii ku dhacay, dilkii ku dhacay, hanti burburkii ku dhacay, yacni dhibaatadii lagu sameeyey. Aad baan reer Laascaanood iyo deegaankaasba uga tacsiyeynayaa. Waxaana u rajaynayaa inay guryahoodii ku noqdaan, inay saldhigaan insha Allahu tacaala, in noloshoodii Iyo wanaaggoodii iyo nabaddoodiina in laga shaqeeyo, dowladnimadii in laga shaqeeyo, in maanta la idaareeyo 8-daa bilood dhibaatooyinkii ka dhacay ama wixii ka ratibmay. Maamulka waxaa laga doonayaa inay hagaajiyaan, inay dhisaan, inay xukuumaddii u dhisaan, inay saldhigyadii u dhisaan, inay amnigii iyo istiqraarkii soo celiyaan. Degganaanshihii Sool waa in la soo celiyaa, waa in lagu dadaalaa sidii loo xakamayn lahaa ama dowlad dhisidii loogu samayn lahaa reer Sool insha Allahu tacaala. Waxaan gebagabadii leeyahay dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaad iska indha tirteen, waxaad dhegaysateen shacabka reer Sool. Maanta waxay iska dulqaadeen dadkii dhibaatada ku hayay gobolka Sool. Waa in la caawiyaa, waa in la garab qabtaa, waa in debudejin loo sameeyaa, waa in maamulka la aqoonsadaa. Saasaan leenahay caawa insha Allahu tacaala, maamulka waa in la aqoonsadaa. Xasan Sheikh Maxamuud waxaan leeyahay, madaxweyne, litaariikh, taariikh baa qormaysa. Sool caawa waa inaad aqoonsataa, waa inaad u aqoonsataa maamul jira oo maamulaya gobol la yaqaan, deegaankiisa la yaqaan, xuduudkiisa la yaqaan, dadkiisa la yaqaan. Saasaan leeyahay insha Allahu tacaala. Dowladda federaalka ah waxaa laga rabaa gargaar iyo aqoonsi baa laga rabaa, saasaa laga rabaa. Waxaan reer Puntland leeyahay, reer Puntland waxaan ugu baaqayaa ganacsatadooda iyo waxgaradkoodaba reer Sool inay garab istaagaan insha Allahu tacaala. Wixii ka dhiman maanta kadib in la garab istaago, sidaanu horay u garab istaagnay inaynu u sii garab istaagno, dadka dibudejin loo sameeyo, la caawiyo oo guryahoodii lagu celiyo. Sidaasaan doonaynaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baana ugu mahad celinayaa guushaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala bacdallaahi soo hoyatay ayna dhaliyeen geesiyaasha ciidamada iyo jamaahiirta insha Allahu tacaala. Aad baan iniga mahad celinayaa, waxaana rajaynayaa insha Allahu in guushaasu ay noqoto mid taam noqota oo dadka iyo deegaanka waxtar u leh insha Allahu tacaala, mid nabadgelyo iyo amni laga helo iyo istiqraar. Saasaan rajaynayaa.